Nadaafadda ayaa kaalin mug weyn leh ka qaadata caafimaadka iyo saxada bulshada. Halkani waa magaalada Harta Sheekha oo guud ahaanba shacabweynaha halkaasi degan ay sameeyeen isxilqaan badan, muujiyeenna muwaadinimadooda. Aan booqasho ku tagnay halkaas ayaan ka wareysanay madaxa qaybta nadaafadda ee magaalada Harta Sheekha, Mudane Abiib Cabdulaahi Sheekh Ibraahim, ka diyaargarowga xanuunka safmareenka ee caabuqa corona, kan maamul ahaana ay qaateen awaamiirta heer federaal iyo heer deegaanba, bixiyana wacyigelino iyagoo dhex mara magaalada, kahortagna sameynaya. Intaas waxa usii dheer, guud ahaanba magaalada waxaa ka muuqda agabka fayadhowrka nadaafadda. Mudane Abiib oo guud ahaanba arrimahaas ka waramayay ayaa ku jawaabay sida tan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay. Kale waxaan u maqanaa Nabad TV oo markii ugu horeysay ay soo boqotay magaalada Harta Sheekha. Idinka shaqaalaha iyo howlwadeennadiinaba aad baan u salaamayaa. Salaan ka bacdi, haddii aan gudagalo wixii aad noogu timaadeen iyo xogtii bulshada, si aad ogtihiinba waxaa jira iminka xanuun aad iyo aad ummaddu uga qaylinaysa, adduunyada uga qaylinaysa, oo magaciisa ay u bixiyeen COVID-19 ama COVID-19. Xanuunkaa markaan aragnay waxaa dhacay inaanu daacadaha si fiican ula soconnay. Idinku waad cid walba baahisay. Annagoo markaa qaadanayna awaamiirtii heer federaal iyo heer deegaan, awaamirtii ka soo baxaysay, waxaanu go'aan ku gaadhnay, annagoo markii horeba shaqaynaynay, inaan shaqadii liminlaabno oon kordhinno oo aanu ku soo saa'idinno. Annagoo markii hore wacyigelin samayn jiray, inaanu wacyigelin toosa samayno fara badan. Imika waxaanu wadnay muddo dhan 6 cisho ayaanu wacyigelin wadnay. Wacyigelin adag baanu samaynay annagoo kaga hortegaynaa cudurkaa ummadda aafeeyey, Allah inaga nabadgeliya, la idhaaho COVID-19. Taasi markaa waxay sababtay inaan bulshada si fiican ugu sheegno awaamirtii ka soo baxday heer federaal iyo heer deegaan, oo ahayd kow marka ugu horeysa in horta waxaa la yidhi saabuun ha lagu biyo ha la dhigo, saabuun ha lagu farxasho, jeermisku sidaas ayuu ku yaraanayaa baa la yidhi. Waxaa kaloon bulshada u sheegaynay in dhaqaaqa la yareeyo, goobaha la iskugu imanayo, ha ahaata fiidiyow, ha ahaata hudheelada, ha ahaata masaajidada, ha ahaato adu meelaha maarata la iskugu imanayo inta badan in la koobo oo aad loo yareeyo goobaha aan wixii laga maarmayana la xidhaba, wixii laga maarmayo in la xidho, laakiin meelaha aan dee maaratay goobaha dee maaratay aan tilda qof qof ama laba laba in loo socdo. In ma garanaysaa sida uu ku faafana waan u sheegno. Waxaan nidhi waxaa loo baahan yahay markaad faraxalkaa samaysaan ee jareekaan dhigtaan meel walba, meherad walba oo sii furnaanaysa waxaa la dhigayaa jareekaan, saabuun baa la duldhigayaa, waa lagu farxalanayaa. Dumarka waxaan ku nidhi haddii laguu soo wareego, matal marka carruurtaada farxalato ee odayga farxasho, haddii gabadhi kuu soo wareegto waa ina farxalataa, sababta xanuunku si adag buu faafayaa. Waxaanu ku faafayaa waa taabashadii baa la yidhi. Waxaa kaloonu sheegnay in mitr isku jirsada, mitr haddii la salaamayo lafteeda. Horta salaam wax la yidhaha ma jirto, salaam calaykum wax dhaafsan lasma odhanayo, gacan lasma saarayo. Waan u sheegnay taa bulshada, waan aad baan ugu raaridnay. Waxaa kaloonu sheegnay in hal in mitr in isku jirsada, mitr, 1 mitir inaan qofka laga soo dhawaanin. Sidaas ayaanu inta badan ku waaninaa oonu dee kaga qayb qaadanay xanuunkaa dee maarata adduunka qaylayso.
Dhanka kalena shaqaalaha nadaafadda loo xilsaaray ayaa iyagna halkaas ka hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan aan ka wacyigelinayaa dadka inay nadaafadda ka shaqeeyaan oo ay guryahooda iyo gabcahooda ay aad u nadiifiyaan. Waxaan aad magaalada Harta Sheekha iyagoo aad u dadaalaya aanu aad uga wacyigelinaynaa oonu aad ugu dhiirigelinaynaa, hadday guryahay tahay iyo hadday xafiisyada tahay iyo haddii meelaha bulshadu ay iskugu imanaysa tahay iyo haddii ay tahay muxuu ahaa basaska baabuurta la raacayo, in dadku ay kala fogaadaan, salaanta ay yareeyaan, muxuu ahaa faraxalkoodu bato, 3 jeer 4 jeer maalintii saamuun ku farxashaan, qashinada guryaha hortooda laga guro, muxuu ahaa aad ay magaalada bilicdeeda ay uga shaqeeyaan shaqaalaha iyo shacabkuba labaduba iyagoo si wada jira uga shaqeynaya.
Geesta kalena shacabka magaalada Harta Sheekha ayaa ka waramay qaabkay u garab istaageen walaalahooda ka shaqaynaya nadaafadda.
Magacaygu waa Khaalid Maxamuud Axmed, kuna nool magaalada Harta Sheekh. Waxaan dadweynaha magaalada Harta Sheekha ogeysiinaynaa inay ku dadaalaan nadaafadooda, tan guud ahaan iyo tan qoyskoogaba, kadib markii ay xanuuno soo baxeen khatara oo dhibaatooyin gaadhsiinaya shacabweynaha. Markaa waxaan kula talinaynaa bulshada inay ku dadaalaan waxa nadaafadda, sida faraxalka iyo nadaafadda. Waxaan waa jeermis ilma aragtiya, in markaa laga digtoonaado ayaan bulshadu sheegay.
Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Nabad TV Oo halkan nagu soo booqatay magaalada Harta Sheekh. Intaa kadib, anugu waxaan ahay darawalka magaalada Harta Sheekh ee khashinka qaada. Meel kasta oo goob kasta oo xashiish yaalana waanu ka qaadnaa, aniga iyo inamada shaqeeya, saddex shaqaan la shaqeeya, taasoo ay dowladda hoose ay aad uga magaranaysaa isku taxallujo in meel kasta oo khashin yaallaba in laga qaado. Sidaa darteed waxaan u falayaa in xashiishka, maadaama imika la galay oo la sheegayo coronavirus, in si nidaamsan oo wanaagsan looga qayb qaato oo la ilaaliyo nadaafadda oo la ilaaliyo magaranaysaa wixii ay dowladdu ina fartay. Dhammaan waa in la qaataa amaamiirta dowladda ka soo baxda. Sidaa darteed waa in waxaan ku baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo meel kasta oo adduunka uu magaranaysaa uu ka dilaacayba inuu Ilaahay naga dulqaado oo Ilaahay caafimaad deg dega ummadda uu siiyo iyo adduunkaba. Waxaan shacabkan aad ugula talin lahaa in naga qayb qaataan, oo maadaama aanu nahay annagu gaari qura, gaari qurana ka shaqeeyo magaalada, waa inay dadweynuhu haddii aan waxba nala qaban, qof quri wax ma qabto iyo gaari quri. Ummadda Harta Sheekha ku nool iyo dadweynaha oo aad imika u nadaafadeedu aad iyo aad heerkeedu u fiican yahay, waxaan ku baraarujinayaa, waan leeyahay nadaafadda aad iyo aad uga qayb qaata. Nabad TV-na aad iyo aad baan salaamaya, waayo waa markii ugu horreysay ee halkan ay noogu timid ee aan magaranaysaa aanu halkan kala hadalno. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Xanaan Faarax Cabdiraxmaan, dowladda hoose ee magaalada Harta Sheekha, Nabad TV.